Yihiin si iskaga difaacaan inay helaan, si u naqdiyaan, uga doodaan, haddii ayna dood ka qabin ay kugu waafaqaan. Sidaa darteed caddayn kastoo maxkamadda horteeda la isticmaalo waxay ka baxaysaa inay adiga kaliya gacanta kugu jirto, ciddii ay lidka ku ahayd iyo maxkamadda intaba waa. Waxayna usii gudbi doontaa haddii go'aankaas racfaan laga qaato, maxkamadaha naga sarreeya u gudbi doontaa. Hanti qaran waa markaad leedahane, halkaan waa qaran, ma meel aan qaran ahayn maaha. Inta soo qaran maaha. Hore usoo caddayntaada gal.
Maxkamaddu way mahadsan tahay. Waayahay, xog kasta oo aan maxkamadda horteeda keenay, insha Allah waxaan diyaar unahay inay maxkamaddu ayadaa siinaysa insha Allah oo awoodda iskale. Ma sii socda, mudane guddoomiye? Waxaan halkaa ka sii wadi doonaa caddayntaas. Sidaas daraaddeed caddayntan oo Deeqa Construction 2020 ah oo aan sheegnay lacagteeda inta badan in la musuq maasuqay, waxay lid ku tahay eedeysanaha labaad iyo eedeysanayaal kale oo maqanaha. Dabcan markaan leeyahay eedeysanaha koowaad keligiis ma aha oo mas-uuliyadda eedeysanayaal kale ayaa la qaadi doona. Mudane guddoomiye, waxay marag muujin u tahay 241 iyo 366 iyo 360 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamadda ayaan kusoo wareejinaya. Si lamida, mudane guddoomiye, faylkanna waa fayl kale oo caddayn ka buuxdo, waa isla kambanigii hadda. Kambani la yidhaaho Royal, sanadka 2020 iyo 2019 ayay caddayntani ka timid oo ah adeeg dowladeed oo loo qabtay fiiso kordhin ah. Royal, mudane guddoomiye, sidaan hore u sheegnay, 2020kii $59,500 ayaa adeeg loo qabtay ay ahayd inay qasnada dowladda uga xarooto. Hase ahaatee $500 oo keli ah ayaa laga xareeyey oo qasnada midaysan ee dowladda lagu shubay. $59,000 ayaa sanadkaas aan ku dhicin qasnada dowladda oo la lunsaday oo keliya Royal ah. Waxaa xusid mudan, mudane guddoomiye, 2019kiina hal mar nage iyadana. Royal, mudane guddoomiye, sanadkaasna waxaa loo qabtay adeeg ay ahayd inay ooga xarooto qasnada dowladdana ku dhacdo $82,000. Waxba laguma shubin sanduuqa midaysan ee dowladda, $1 laguma shubin. 82,000ba, mudane guddoomiye, ayadana waa lacag la lunsaday oo ku dhacday jeeb qaldan. Mudane guddoomiye, caddayntaas oo isugu jirta labadaas sano, 2019, 2020, adeeg dowladeed oo loo qabtay kambanigaas ajaanib u shaqaynaysay lagu magacaabo Royal ayaan maxkamadda sharafta lagu soo gudbinaynaa. Caddaynta Royal dukumentiyada ama adeegga loo qabtay, mudane guddoomiye, dhammaan wuxuu kala siman yahay shirkadihii hore sidii ay ahaayeen, oo dukumentigu waa been abuur, tiimbaruhuna waa been abuur.
Lacagta lagu qabtayna sida idiin muuqata oo maxkamadda sharafta leh iyo dhammaan dadweynaha hoolka ka u muuqata waa lacag la korrabtigareeyey labadaas sano markii laisku daro waa lacag 139, 140,000 lacag ku dhawaay. Mudane guddoomiye, caddayntaas waxay lid ku tahay eedeysanaha labaad Cumar Macalin Nuur iyo eedeysanayaal maqana ah oo dabcan aan xilligooda maxkamadda ayadan caddayntooda hor keeni doono. Waxayna marag muujin u tahay 241, 366 iyo 360 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, caddayntan kale ee aan rabno maxkamadda sharaftan inaan la wadaagno waa caddayn shirkadda lagu magacaabo African Sky 2019. Maxamed, hal mar nagee 2019.
Qof gadaal fadhiya oo taleefankiisa dhowr jeer uu soo dhacay, taleefanka silent iska geli.
2019 African Sky. Mudane guddoomiye, kambaniga lagu magacaabo African Sky sanadkii 2019 waxaa laga qabtay lacag dhan $387,400 oo ay beddelkeeda heleen adeeg dowladeed oo ah fiiso kordhin dalku joog iyo dalku joogga shaqaalaha shisheeye ee u shaqeeya. Waxaa qasnada midaysan ee dowladda lagu shubay $230,200. Waxaa aan la lunsaday, mudane guddoomiye, oon meelna lagu ogeyn oo eedeysanayaasha ay mas-uuliyaddeeda qaadayaan iyo eedeysanayaal maqanayaal ah, eedeysanayaal maqana iyo eedeysanaha labaad $157,200, $157,200. Sidaas daraaddeed, mudane guddoomiye, caddayntani waa caddayn lid ku ah eedeysanaha labaad oo keliya iyo eedeysanayaal maqanayaal ah. Waxaan sharaxay sababta uu eedeysanaha koowaad ku qaadanaya keligii caddeymaha ugu badan ee aan soo bandhigayno, wuxuuna ka horreeyay eedeysanayaashan xilliga uu dembiga socday ku biiray. Sidaas daraaddeed ayuu mudane guddoomiye mas-uuliyaddaas kula qaadayaa eedeysanayaal maqanayaal ah oo xilligaa asaga la shaqaynayay. Waxay marag muujin u tahay 241, 366 iyo 360 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, caddaynta dhammaan waxaan ku haynaa soofti ahaan. Dhinacyada waxaa laga yaabaa inuu softigu u fiican yahay mararka qaar. Maxkamadda laftirkeeda waxaa codsanaynaa inay maxkamaddu naga aqbasho inaan caddaynta inta kale softi ahaan kusoo bandhigno, intana aysan balahaan nooga qaadato.
Guud ahaan caddaynta inaad soo gudbisa aad rabto, xeer ilaaliye, waa imise daatada?
Daatadu waa daato fara badan oo 5ta sane ee faldambiyeedkan uu quseeyo marag muujin u ah, mudane guddoomiye. Waana markii laga soo bilaabo, maadaama eedeysanayaashan afarta ahaa 19kii uga soo bilaabanaysa January, waa caddayn aada u fara badan oo ma dhihi karo 80,000ba way wada saameynaysaa, laakiin ugu yaraan 50,000 iyo wax ka badan noqon kara oo caddaymood. Marka inaan maxkamadda hadda u furno, kadibna falaash ahaan aan ugu wareejino si
Maxkamaddu waxay, maadaama aad usoo gudbiso codsiga inaad lagu soo gudbiyo soft aan loo soo gudbiyo, Hard disk inaad kusoo gudbiso caddaynta aad sheegtay inay gaarayso 50,000 oo data ah, hard disk inaad kusoo gudbiso. Hard diskigaasaa maxkamaddu ka qaybi doontaa, ay dhinacyada qareenadana sii doontaa si ay u daabacdaan oo ay u fududaato daabacaddu. Marka sharaxaadaada gal, sambalkii maxkamadda waa usoo gudbisay. Haddii wax kaloo dhiman oo aad soo gudbinayso oo si haada usoo gudbisay ay jiraanna, maxkamaddu fursadda ku siinay.
Mudane guddoomiye, intaanan ka tegin, waxaan rabaa inaan maxkamadda ayadana usoo gudbiyo caddayn lid ku ah eedeysanaha labaad oo keliya, Cumar Macalin Nuur. Cumar, maadaama usaan sheegay hore u shaqaynayay laga soo bilaabo January 2019, caddayntani waa sanadka 2020. Mudane guddoomiye, caddayntan waxaa loogu adeegay dad ajaanib ah. Kambanigan magaciisa soo saar hal mar. 2020 African Sky, mudane guddoomiye, ayaan weli kusii jiraa. Caddayntan marka waxay lid ku tahay, waa caddayn 2020 oo 83 xabo ah, saddex xabo, saddex caddeymood oo 2021 ah ayay isugu jirtaa. 2021 saddex baa kaga jirta, inta kalena waa 2020. Caddayntaas, mudane guddoomiye, waxay lid ku tahay eedeysanaha labaad oo keliya. Waxayna ka timid African Sky, adeeg loo qabtay oo ah fiiso kordhin, lacag ay ahayd in lagu xareeyo qasnada dowladda oo la musuq maasuqay ayay ka timid, waxayna lid ku tahay eedeysanaha labaad, waana marag muujin 200, 241, 366 iyo 360 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamadda sharafta le ayaan kusoo wareejinayaa. Isla Cumar Macalin Nuur ayaa caddayntan aan soo wadana lid ku tahay, mudane guddoomiye. Waa adeeg dowladeed oo loo qabtay ajaanib u shaqeysa Docol Construction, waxayna ahayd sanadkuna waa 2021. Maxamed, hal mar 2021 gee Docol. Mudane guddoomiye, Docol Construction 2021 ama Docol Group 2021, $65,300 dakhli dowladeed oo ah oo ay ku beddelkeeda ku heshay adeeg fiisa kordhin ayaa la siiyey. $5,530 ayaa lagu shubay qasnada mideysan ee dowladda. Farqiga ama lacagta la korrabtigareeye, la musuq maasuqay, waa $59,770. Waa Docol Construction sanadkii 2021. Saas daraaddeed, mudane guddoomiye, mas-uuliyaddaas waxaa qaadaya eedeysanaha, eedeysane Cumar Macalin Nuur, eedeysanaha labaad iyo eedeysanayaal maqanayaal ah, waana caddayn marag muujin oo ah 241 xatooyo xoolo dadweyne iyo 366 iyo 360 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed.
Waxaan hore u sharaxnay, mudane guddoomiye, sababta uu mas-uuliyadda u qaadayo inuu eedeysanayaashan uga horreeyey dembiga xilliga uu kusoo biiray, maadaama uu dembigu ahaa dembi socda. Sidoo kale waxaan caddaynay, mudane guddoomiye, oo caddeymaha laga helayaa in xilliga fiisada la bixiyey, sidaan sheegnay, fiisada deyn ahaan loo bixin jiray oo ay dhici jirtay ku tagrifal hanti ku tagrifal xafiis dowladeed oo musuq maasuqa koowaada, kadibna la samayn jiray xatooyo xoolo dadweyne oo qofka dee maadaama waajibku wuxuu ahaan lahaa haddii serviceka dowladda si saxa loo bixiyo hand to hand buu noqon lahaa, ama ed waa kadibna qabso, in adeega laga lacagta laga qabto kadibna adeega la siiyo, sida saxdaa saasay ahayd. Laakiin qofka waxaa la sii siinayey adeegii duurkuu la geli jiray, muddo kadib baa lacagta meelahaas lagaga qaadan jiray, mudane guddoomiye. Saas daraaddeed maxkamadda ayaan kusoo wareejinaya, iyadana waa eed, waa caddayn lid ku ah eedeys.